Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo baarlamaanka Somaliland ayaa waxa ay maanta duhurkii u ambabaxeen cariga dalkaasi Ingiriiska. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haddaba intii uu ku jiray qolka nasashada ama VIP da ee garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Berbera waxa uu saxaafadda uga warmay safarkiisa wakhtigan ee dalkaasi Ingiriiska.
Maanta haddii aan la idhaha waxaan ma baxaynaa aniga iyo wafdiga ila socda, wasiirre iyo xildhibaano ka kooban dalka Ingiriiska, oon ugu sii jeedno inaan kala soo qayb galno jaaliyadda reer Somaliland ee degan ariga Ingiriiska sanad guurada 22aad ee kasoo wareegtay maalintii ay Somaliland la soo noqotay xornimadeeda, oo aan rabno in shacabkayaga aan kala soo qayb galno farxadda maalintaasi haddii aan la idhaahdo, iyadoo kolley isla markaana xog warran badan ka siin doono xaaladda dalka runtii muddada dabaaldega maalinta ka dambeysa haddii Alla ka dhigo. Haddii noo suura gashana dal labaad oo Yurub ayna sooma noo suuragal haddii waqtigu noo asmaxo.
Safiirka wareega ee Somaliland Kaysar Cabdilaahi ayaa isla dhinaciisa saxaafadda waxa uga warramay booqashada wakhtigan ay ku tegeen carigaasi Ingiriiska, isagoo xusay in ay kala qayb geli doonaan xuska maalinta 18-ka May ee sanadkii 22aad ee xorriyadda Somaliland ay la soo noqotay.
Wafdiga madaxweynaha oo ay ku jiraan muxuu wasiiro iyo xubno kaloo muhiima oo baarlamaanka tirsan waxa ay ka qayb geli doonaan xafladdan 18 May London lagu sameynaya. Sidaad ogtihiin, waxaa la ballaarinayaa sanadkan oo aad iyo aad loo ballaadhiyo guddi heer qarana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay.
Wafdigan ballaadhan ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hogaaminayay ayaa haddaba garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Berbera waxaa kusii sabootiyey barsaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, maaraya ku-xigeenka dekada weyne magaalada Berbera Cumar Abakar Jaamac, maareeyaha haamaha kaydka shidaalka iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Halac Dhagoole. Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.